Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jiray 48-kii saac ee ugu dambeeyey guux badan. Musharaxiintii ka qayb noqonaysay doorashada toddobaad ayaa si rasmi ah loo shaaciyey. Guddiga doorashooyinku waxa uu soo saaray in ka badan 700 iyo dhowr iyo toban musharax oo ka qaybgeli doonta doorashooyinka, una tartami doonta heer gobol iyo heer federaalba. Lasii kale xuli doono oo laga soo reebi doono 200 iyo dhowr iyo toban golayaal deegaan iyo 23 federaalka, kuwaas oo ka soo bixi doona tiradan ay sida tooska ah u xuleen ee ay liiskooda soo saareen guddigu. Saamiga 40% ilaa iyo 35 waxaa loo qoondeeyey xubnaha mucaaradka iyo xildhibaanada gaarkooda u ordaya, halka inta soo hartayna ay maroorsan doonaan xisbiga talada haya ee Barwaaqo. Inkastoo doorashadu iska tahay qawda maqashii hoostana ka xaabso, lana sii ogyahay natiijada cid kastoo soo bixi karta, haddana wax u eg doorasho maldahan ayaa mar kale ka dhacaysa Itoobiya dhowr bilood kadib. Saaxiibo muddo soo wada jiray ayaa isgarbiyey oo saaxada iska saaray. Kuwa muddo ceesh wadaag ahaa ayaa cawda loo jaray oo iska waayey liistiga. Sida federaalka laga faray, saamiga haweenka ayaa sanadkani noqonaya mid aad u sarreeya oo ka sarreeya kii kal doorashadii hore ay haysteen haweenku. Beelo badan oo labood soo sharaxay ayaa la yiri ku qasban tihiin inaad dumar keentaane keena ama waa la idin dhaafin kursiguba. Rag badan ayaa farta dhexe qaniinsan markay iska waayeen xulashadan hordhaca ah ee doorashada. Kuwo badanna candhuuftooda ayay dib u liqeen markii ay ogaadeen in maalin cad laga guuray godadkii ay horay u sii degeen. Intii isku dhoweyd ay isku dhaarsatay inaysan cidlo isaga teginna waa ay ka muuqdeen bogagga hore ee daabacaadda guddigu soo saaray. In kaloo badanna daadka ayaa qaadi doona xiga aan fogeen. Yeelkadeed intaas iyo in kaloo badan waxa ay sii kala hari doonaan dharaaraha loo dareero doorashada, oo kuwo badan oo qancin ah ayaa ku jira liiska Barwaaqe, boosaskoodase loo xiray xisbiyada mucaaradka sida FEB iyo ONLF, kuwaasoo shabaqa loo sii daadiyey ee liiskooda hadda lagu sii daray, balse hadhow marka la gaaro doorashada si toosa looga guuri doono sida ay ballantu tahay. Aanse u soo noqonna farsamooyinka ay adeegsanayaan xubnaha wasiirada qaarkood iyo ficilada argagaxa leh. Cabdixakiin Sheekh Xasan waa wasiirka ganacsiga ee deegaanka Soomaalida, ka soo jeeda magaalada Qabri Bayax, kal doorashadanse ka loolamaya Jigjiga. Waxa uu u gacan haatiyey maayarka Qabri Bayax, Deex Nageeye, oo uu ku wargeliyey inay howlo isdhaafsadaan. Haye iyo howraarsan ayay isdheheen. Waxa uu ballan qaaday Cabdixakiin inuu liiska musharaxiinta xisbiga Barwaaqo ee Qabri Bayax uu ku soo dari doono Deex oo ka mid noqon doona musharaxiintan doorashada, isna uu u ballanqaado in qandaraasyada ugu muhiimsan uu u xiro walaalkiis oo uu ku wareejiyo. Deex isagoo fulinaya ballantii, waxa uu Mustafa Sheekh Xasan oo ah walaalka Cabdixakiin uu ku wareejiyey mid ka mid ah qandaraasyo ay fayl dheer ugu jireen dhallinyarada iyo aqoon-yahanada Qabri Bayax, oo mid kastaaba calafkiisa sugayay si uu u galo tartan daah furan, kii ku guulaystaana uu u calfado qandaraaskaas. Deex uu fulinaya ballantii ayaa samiiska hoostiisa ka siiyey walaalka Cabdixakiin qandaraaskii la wada dhowrayay. Sidoo kalena intii soo hartay ee la filayey in iyaduna ay dhallinyaradu ka faa'iidaystaan ayuu ku taxay xigtadiisa dhow, taas oo niyadjab iyo rajabeel ku riday dhallinyaradii Qabri Bayax, islamarkaana badankood isaga soo hayaameen magaaladii. Dhallinyarada iyo bulshada Qabri Bayax markii hore way u hanweynaayeen maayarkan oo muddo kooban jooga xilka, balse hadda rajabeel badan ayaase ka muuqata oo waxay qaarkood ku ducaysanayaan balaayaba balaayay ka ashahaadataaye kii horaa idiin dhaamay oo ugu yaraan waxa iska boobee aan qoyska magaalada wada degan kala guri jirin oo isku si tunka ugu sitay. Cabashooyin badan ayayse naga soo gaarsiiyeen maayarka Qabri Bayax dhallinyarada iyo bulshada ku dhaqan magaalada. Tanise waa mid ka mid a cabashooyinka bannaanka yaal ee isbuucani aadka looga hadalhayay gudihii degmadaasi Qabri Bayax. Warbixinno kale ayaanse ku faaqidi doonaa idinka Eebe.